Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha, maanta waxaa dhinacayga midig fadhiya Sheekh Axmed Nuur, Doctor Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir. Dhinacaana waxaa fadhiya Sheekh Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Maanta waa maalin Jumcaha, shirka ayaana bilaabanaya. Marka culimmada, maadaama oo meel aad u qiimo badan oo masaajid ama hoolkii qaacaadka muxaadarooyinka Masjid Faaruq Nashville lagu kulmay, maanta waa Jumca ee Sheekh Axmed Nuur, maxaad dadka u dardaarmaysaa maanta Jumcada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore jumco wanaagsan, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Marka labaad, maanta waa maalin jumca, sidaa uu sheegay rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa khayru yowmin talacat fiihi shamsu, waa maalinta ugu fadli badan oo ay maaragtay qoraxi soo baxdo. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu abuuray. Waa maalinta jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Waa maalinta qiyaamadu ay dhici doonto. Waa maalin fadli badan, aan ka faa'iidaysanay insha allahu tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam salligiisana aan badinna galabta insha allah. Baaraka allahu fiikum.
Maasha Allah. Dhinacayga waxaa fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, maanta waa Jumco, Suuratul Kahfi hal akhriyaa la yiriye, bal maadaama oo tahay mufasirkeennii, sheekhii tafsiirka af Soomaaliga ahaa caanka ana, editorka ka ahaa ama tafatiraha ka ahaa ama ereybixiyaha ka ahaa, maxaa Jumcada loo yiri Kahfi hala akhristo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa loo yidhi runtii jimcaha waxaa nabiga calayh salatu wasalaam yidhi qofka akhriya suuradda xifdiya waxaa Ilaahay ka badbaadiyaa fitnada aakhiru zamaanka, fitnada dajaalka waa laga badbaadiyaa. Waxaa kaloo ku soo arooray suuradda magacay ku baxsan tahay oo ah dad Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, gaalana ka baxay iyagoo yar yar ah. Waa fityada Ilaahay sheegay subxaana, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaro Ilaahay hanuun u siyaadiyey. Waxaa kaloo la yaable inay yidhaahdeen maaragtay dadkoodii markay yidhahdeen waa idin laynaynaa ama gaalnimo gala, inay yidhaahdeen waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Haddii aad dadkiin idin diideen oo idin laynayaan, meel kale aadaan lahayn, gala godka si Ilaahay raxmaddiisa idinkugu fidiyo.
أما بعد، أيها العلماء، أيها السادة، أيها الأئمة، رواد المساجد،
Aayadda waxaa yaab leh raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay kugu hesho, god ha noqto hadday rabtee oo cunto oolin oo biyo oolin, in Ilaahay raxmaddiisa wax kaa maqan inaysan jirin.
dhammaantiin ku soo dhowaada shirka General Assemblyga Ayaana.
Marka insha Allah Ilaahay waa suuradda suurad yaab leh, waa qisas yaab lah, 7 qisaa ku jirta oo yaab leh, marka oo taa ay u horrayso.
Waa shirkii 22aad oo sanadkan aan ku qabanayno magaalada
Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin insha Allah.
Nashville ee gobolka Tennessee.
Shirkii Nashville ee imaamiyada baan joognaa. Marka insha Allah, jazaakum Allah khayr.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku bilaabano Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrinayo wiilkeenna, ardaygeenna, Ustaad Xaafid Macallin Axmed Bashiir Aadan.
Salliga nebiga sala allahu alay wasalam, Suurat Lkahfi lagu dadaala insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Bal Qur-aankana aan dhegeysan.
Soo dhowo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
الله خيرا.
Ninkaas waa Axmed Bashiir, waa ninkii mar walba musaabaqaadka Qur-aanka qaadi jiray iyo tartamada Qur-aanka.
Axmed Bashiir Aadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maasha Allah.
Culimo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Shirkii imaamyadaa bilowday. Insha Allah, jazaakum Allah khayr.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan culimada, a'immada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.